Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhawaada telefishinka Sima. Haatana qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon waxaana ka mid ah: maamulka degmada Magale ee gobolka Canfarta ayaa sheegay in ciidamada Tigray ay weerar ku qaadeen tuulada Toonsa, islamarkaasina ay gudaha usoo galeen ilaa iyo 15 kilomitir, ayagoo gacanta ku dhigay ilaa iyo lix tuulo. Guddiga mashaaricaha ee degmada Shiniile ee gobolka City oo ka kooban xafiisyada horumarka ee haykalka iyo qaabdhismeedka dowliga ah oo maanta kulankoodii joogtada ahaa yeeshay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkiioo fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Kulanka hogaamiinta shaqaalaha ee degmada Afdam ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Afdam. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid.
Kulanka hogaaminta shaqaalaha ee degmada Afdem ayaa lagu qabtay hoolka shirka ee weyn ee degmada Afdem. Kulankan ayaa lagu qaada dhigayay sanduuqa kaydka iskaashiga horumarinta dowladdeegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii shaqaalaha dowladda bil walba looga jari lahaa 1% halka hogaaminta heerarkooda kala duwana laga jari doono 2%. Biidkaashka iyo kabitaalka xafiisyada ayaa laga jari doonaa 1%. Dhammaan lacagaha la jari doono ee shaqaalaha ayay dowladdu cod buuxda ku meelmarisay. Waa sida uu noo sheegay gudoomiyaha degmada Afdam ee Mudane Ibraahim Roble ee Muuse. Lacagtan ayaa lagu xirayn doonaa akown heer deegaan ah laga furay. Ugu dambeyntii, shaqaalaha dowladda ayaa loo sheegay in aynan wax dood ah ka keenin lacagaha, iyadoo loogu talagalay kahortaga masiibooyinka.
Guddiga mashaaricaha ee degmada Shiniile ee gobolka City oo ka kooban xafiisyada horumarka ee haykalka iyo qaab dhismeedka dowliga ah oo maanta kulankoodii joogtada ahaa yeeshay. Faahfaahinta warkaasi wariye Cabdiqaadir Jubba.
Guddiga mashaariicaha ee degmada Shiniile ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka kooban xafiisyada horumarka, haykalka iyo qaab dhismeedka dowliga ah ayaa kulankoogii joogtada ah yeeshay. Mashaariicaha ka socda degmada Shiniile ee gobolka City ayaa iskugu jira dhismo iyo dayactir xarumaha adeega bixinta bulshada, laguna sameeyey, islamar ahaantaasina lagu soo hubiyey inay sidii loo qorsheeyey u socdaan mashaariicuhu. Guddiga ayaa guud ahaanba soo hubiyey inay sidii la rabay u socdaan, wakhtiga, tayada iyo sidoo kale naqshada. Qandaraasle kasta uu ku guuleysto mashruuca uu wado in uu sideedii u wado iyo in kale ayaa sahlaysa in sidii la rabay ay u dhammaystiraan mashaariicaha bulshada si loogu adeego iyaga oo tayo leh.
Maamulka degmada Magaale ee gobolka Canfarta ayaa sheegay in ciidamada Tigray ay weerar ku qaadeen tuulada Toonsa, islamarkaasina ay gudaha usoo galeen ilaa iyo 15 kilomitir, iyagoo gacanta ku dhigay ilaa iyo lix tuulo. Faahfaahinta warkaasi sida xigta. Maamulka degmada Magaale ee gobolka Canfarta ayaa sheegay in ciidamada Tigray ay weerar ku qaadeen tuulada Toonsa, islamarkaasina ay gudaha usoo galeen ilaa 15 kilomitir, ayagoo gacanta ku dhigay lix tuulo. Gudoomiyaha degmada Magaale, Cabdisheekh Beerax, ayaa u sheegay warbaahinta in weerarku uu dhacay subaxnimadii Arbacadii, ayna ciidamada TPLF bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay meelo cusub qabsadaan. Sida uu sheegay, weerarkaasi ayaa socday maalin dhan, waxaana dadkii deegaanka la sheegay inay carareen markii dagaalku xoogeystay. Maamulka Canfarta ayaa sheegay in ciidanka weerarka ah ay u isticmaaleen hub culus oo ay ku jiraan Zu 23, laguna garaacay xoolo dhaqato iyo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Weerarkaasi, sida lagu sheegay bayaanka, ayaa la sheegay inuu dhacay abbaare 1 saac habeenimo. Dowlad deegaanka Canfarta ayaa ku eedeysay TPLF inay jebisay heshiiskii Pretoria, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii Tigray. Cabdisheekh Beerax ayaa sheegay in ciidankii weerarka ahaa uu aada u xooganaa, islamarkaasina ay hadda gacanta ku hayaan lix tuulo oo dad badani deganaayeen. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska nabadgelyada ee gobolka Tigray ayaa beeniyey eedeymahaasi, isagoo sheegay in aanay jirin weerar ay fuliyeen iyo dhul ay qabsadeen.
Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in xiisada u dhaxaysa labada deegaan ee Canfarta iyo Tigray ay mar kale cirka isku shareertay, ayada oo labada dhinac oo midba midka kale ku eedeynayo jabinta heshiiskii nabadeed. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa war waxaan idinku talagalnay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmed. Mar kale intaanu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.